أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام النسائي رحمه الله: هل تدخل الأرضون في المال إذا نذر؟ Kitaabu alaymaani wannuduur ayaan ku soo jirnay. Wuxuu imaamku u tarjamaystay halkan: hal tadkhulu, ma soo gelayaan, al araduuna, dhulku, filmaali, maalka dhexdiisa ma soo gelayaa, idaa nadara, hadduu qofku nadro. Mathal, qofkiibaa wuxuu nadray maalkiisoo dhan inuu sadaqeeyo. Marka maalkaasi ma wuxuu ku gaar yahay wixii sako ka waajibto, mase dhulku waa ka mid maalka oo sadaqadaas waa soo gelayaa? Taas ayuu sheekhu u tarjamaystay raximahullah, axaadiisna uu ku keeni doonaa. Imaamu Sindi wuxuu yidhi: qowluhu hal yadkhulu laraduuna fi lmaali, ikhtalafuu, culummadu waxay isku khilaafeen, fiimaa idaa nadara, qofku markuu nadro, an yatasadaqa, inuu sadaqaysto, bimaalihi, xoolihiisii, hal yashmalu, maalku ma kulminaya, al araadii, dhulka, am takhtasu, mase waxay ku khaas tahay sadaqadaasi, bimaa tajibu fiihi zakaat, maalka sakadu ay ka waajibto. Fanabaha almusanifu, musanifku wuxuu baraarujiyey, calaa ana alxadiida, xadiidka duruqda kala duwan ku imaan doonoo soo socdaa, yaqtadii inuu keenayo dukhuula al araadii, dhulyaashu inay gelayaan aydane ee maalka, lianna qowla Abi Hurayra, xadiidkan ku arki doonay Abu Hurayra hadalkiisa uu yidhi: falam naqnam, ma anaan qanimaysan, ilal amwaala, xoolo maahane. Araada bil amwaali, wuxuu ula jeeday fiihi al araadi, waxa dhulku uu ku jiro ayuu ula jeeday, ow maa yashmalu laraadiya qadcan. Wa ilaa, haddaan sidaa la dhihin, laa yastaqiimu lxasru, koobiddu maaragtay ma toosayso, daruurata annahum hanimuu, iyagu weliba khanimaystay, araadiya kathiira. Wa Abuu Hurayrana miman duul xaggii buu ahaaday yaclamu og alluqata, luqada, iyo wa idlaaqaati sharci, sharciga idlaaqyaashiisa. Faculima, waxaa la ogaaday, anna ismalmaali yudlaqu cala alaraadi, bal yansarifu ilayha, iyadooba u gadoomaa araadida, cinda alidlaaqi, marka la iska idlaaqo. Fakayfa yakhruju min ismi ilmaali alaraadi? Sidee baa dhulku uga baxayaa ee magaca al araadi? Sidee buu uga baxayaa maalka? Qultu: wakada, sidaasuu yadullu calayhi xadiidu Kacba saabiq, bal dalaalatuhu calayhi adhar wa aqwa kama laa yakhfaan. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: qaala Alxaarith ibnu Miskiin, Xaarith ibnu Miskiin wuxuu yahay qiraa'atan calayhi, sheikhan in badan uu Imaamu Nasaa'i ka wariyaa axaadiidta biwaasida wa biduuni waasida, dhammaanna qiraa'a uu ku warinayaa. Kitaabka bilowgiisa in laga soo bilaabo annagii soo baraarujinay, sheekha iyo sheekhiisa ayaa arrin yari dhex martay. Waxaa la yidhaahdaa imaamkan Xaarith ibnu Miskiin wuxuu ahaa nin aad u adadago ahay oo muxadisiinta aad u koontaroola xilqada ay axaadiista ku sheegayaan. Marka Imaamu Nasaa-ina nin wuxuu ahay labis, wuxuu soo labisay jiray yaa la yidhaahdaa labis cajaa'ibaho dadka reer magaalka labiskooda oo kale ah. Marka wuxuu daniyey sheekhu inuu maaragtay oo waxyaabo kale shaqadiisu ay tahay ayuu daniyey. Markaasuu wuxuu yidhi: ma imaan kartid darsigayga. Darsiguu ka cayriyey. Markuu darsiga ka cayrshay, marka min waraa'i alxijaab, derbiga gadaashiisa ayuu markaas sheekhu ka dhagaysan jiray darsiga. Sidaa darteedu marka wuxuu axaadiista uga soo wariyey qiraa'atan calayhi wa ana asmac, iyadoo sheekha lagu dul akhrinayo ayaan maqlay xadiidka. Sidaasuu ku soo wariyaa in badan. Waayahay, Wuxuu yidhi marka qaala Alxaarith ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu, anigoo maqlaya ayaa sheikha lagu dul akhriyey. Can Ibni Alqaasim ayuu ka wariyey Xaarith ibnu Miskiin. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Qaasim: xadathanii Maalikun can Thawr bni Yaziid can Abilgayth mowla bni Mudiic, Ibnulmudiic kow xoreeyay ah, can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra: kunnaa waxaan ahayn maca rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa micigiisa, sala allahu calayhi wasalam, caama Khaybara, Khaybara sanadkii la furtay. Falam naqnam, ma anaan hanimaysan. Wahada maxalu tarjama. Abuu Hurayra wuxuu yidhi: falam naqnam, ma anaan hanimaysan, ilal amwaala, xoolihii maahane, iyo walmataaca, alaabtii, iyo wathiyaaba, dharkii. Marka amwaashaasaa ardadu soo gelaysa. Fa ahdaa, markaasuu hadiyeeyey, rajulu nin, ninkaasoo min Bani Dubaybi, reer Bani Dubayb ka mid ah, ninkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Rifaacatu bnu Zayd, lirasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam wuxuu soo hadiyeeyey ghulaaman, addoon, addoonkaasoo aswada madow, addoonkaasoo yuqaalu lahu loo yidhaahdo Midcam, oo magaciisa Midcam la yidhaah. Fa wujiha, waxaa loo jiheeyey, rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalama, ilaa waadi lqura, ay tawajaha ilaa waadi lqura, wuxuu u jihaystay nabigu sala allahu calayhi wasalama waadi lqura meesha la yidhaahdo. Xataa idaa kunnaa, markaan ahaanay buu yidhi Abu Hurayra, biwaadi lqura, bayna waqti Midcamun, addoonkii Midcam ahaa, yaxudu oo furayo raxla rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam rarkiisii. Fa jaa'ahu, waxaa ninkii u yimid addoonka ahaa sahmun, gamuun wiiftaahoo iska socdo, cidda soo riday aan la garanayn ayaa u yimid. Fa asaabahu, waa asiibay, faqatalahu, markaasuu dilay. Faqaala annaasu, markaasay dadkii waxay yidhaahdeen: hanii'an laka aljanna, nuhani'uka, waan ku bogaajinaynaa, hanii'an bogaajin, laka waxaa kuu sugnaaday aljannatu, janno, ilaa shahiidaa tahay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kallaa, waa xarfu radcin wa zajrin. Kallaa, war ka hara warkaasaad sheegaysaane. Kallaa keliya kal baa lagu yidhi, waa kuwa culummadu yidhaahdo waa xarfu zajri weeye. Bal ka alla arrinkaasaad sheegaysaane, waladii allihii nafsii nafsadaydu biyadihi awooddiisa ay ku ahaatay baa dhaartaydu tahay, inna shamlata, go'i, allatii shamladii akhadahaa uu qaatay addoonkaasi Midcama yowma Khaybara, maalintii Khaybara, min almaqaanimi, qaniimooyinkii xaggoodana uu ka qabtay intaan la qaybin, latashtacilu, waa huraysaa, hiya shamladii, calayhi korkiisay ku huraysaa buu yidhi, naaran min naarin, naar xaggeedayna ka huraysaa, iyadoo naara yay ku dul huraysaa buu yidhi. Falamaa samica annaasu, dadkii markay maqleen, bidaalika arrinkaas, jaa'a rajulu, ninbaa wuxuu la yimid bishiraakin, ilaash, kabta meesha suulka la geliyo, bishiraakin ilaash, ow shiraakayni, ama laba ilaash, waa shakuraawi, ilaa rasuulillaahi, ilaahay rasuulkiisa u keenay ninkii sala allahu calayhi wasalama. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: shiraakun huwa, shayga uu keenay, shiraakun waa ilaash, oo amase waayahay shiraakaani, waa laba ilaashuu yidhi. Hadduu hal ilaash yidhina oo min naarin, naar ah, hadduu laba ahayna min naarin, naar ah. Markii uu maqlay ninkaani addoonkii jihaadka dhexdiisa ku dhintay, asagoo weliba nabiga u khidmaynayo oo rarkii nabiga furaya sala allahu calayhi wasalam, gamuunku markuu ku dhacay in maaragtay go'i uu ku qaatay khiyaanada uu naar ku yahay, ayuu wuxuu keenay wixii uu qaaday. Marka waxa la yidhaahdo khiyaanadu dhibka ay leedahay iyo xoolaha xaqdarri lagu qaato xadiidku wuu tusinayaa maqsuudka. Laakiin sheikhu xadiidka u keenay waxa weeye, qof haddii uu yidhaahdo maalkaygoo dhan aan sadaqaynayaa, dhulku inuu soo geliyo maalkaasuu ka mid yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: alistihnaau hada midkaani baabulistithnaa'i, soo reebidda baabkeedii weeye. Istihnaha waxaa loola jeedaa in sha Allah. Waa markii labaad oon baabkan soo marno, horeyna waa u soo marnay.
Waxaanu ku soo marnay dhaarta, dhaarta ayaan ku soo marnay, haddeerna nadaraan ku jirnaa. Mar saddexaadna waa noo soo laaban doonaa baabkaasi oo sheikhu waa soo celcelinayaa. Istithnahana macnihiisu waxa weeye qofku kii horan soo marnay wuxuu ahay hadduu dhaarto ee insha Allahu uu yidhaahdo, inaan maaragtay istinaa la yidhaahdaa aysan dhaarta guguntamayn. Haddana sheikhu wuxuu rabaa inuu axaadiis u keeno dhaartii lafteedii ku saabsan, laakiin maqsuudka uu dan leeyahay aysan sidaas ahayn. Dhaarta iyo nadarku axkaam badan oy wadaagaanaa jira. Maadaama ay isi shabahaan oy axkaam badan wadaagaan, alistithnaau fi lyamiin axaadiistii ku soo aroortay ayuu sheikhu wuxuu rabaa inuu u daliishado alistithnaau fi nnadri. Maqsuudku waa intaas. Ilaa kitaabul aymaani horaan uga soo baxnay, kitaabunuduuriyaan ku jirnaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Yunus bnu Cabdilaclaa qaala xadaana bnu Wahb qaala akhbaranii Camru bnu Alxaarith ana Kathiir bna Farqad yaa xadatha, wuxuu u sheekeeyey Kathiir hu Camru bnu Alxaarith, ana Naafica, Naafic baa xadathahum, Kathiir ibnu Farqad iyo talaamiiddii kale uga sheekeeyey, can Cabdilaahi bni Cumar qaal, Cabdulaahi bni Cumar wuxuu yidhi radia allaahu canhuma, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii xalafa dhaarta oo faqaala yidhaahda in shaa Allah, oo insha Allah yidhaahda, faqad xaqiiqanimow istathnaa soo reebay, ay lahu xukmu listithnaa. Xukmulistithnuhu muxuu yahay? Marka xadiidka dambe ayaa maaragtay oo Ibnu Cumarka laftiisa laga warinayo baabka ugu dambeeya ayaa qayixi doona. Fahuwa bilkhiyaari in shaaa amdaa wa in shaaa taraka. Xukmulistithnuhu kaas weeye. Hadduu rabana sidaasuu ku sii wadayaa, hadduu rabana waa uu ka tegayaa. Xukmulistithnuhu waa sidaas. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed binu Mansuur qaala xadaana Sufyaanu can Ayuuba can Naaficin can Ibni Cumara qaala, wuxuu yidhi Cabdulaahi bni Cumar: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: man xalafa, qofkii dhaarta oo faqaala yidhaahda in shaa Allah, in shaa Allah qofkii yidhaahdaa, faqad xaqiiqanimou istathnaa soo reebay. Marka labada riwaayadoodba waa min riwaayaati bni Cumar radia allaahu canhuma. Riwaayadii hore waxaa Naafic ka soo wariyey Kathiir ibnu Farqad, riwaayada dambena Ayuuba ka warinaya. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Sulaymaan qaala xadaana Cafaan qaala xadaana Wuhayb qaala xadaana Ayuubu. Ayuub waxaa riwaayadii hore ka soo wariyey Sufyaan, haddana Wuhayb ayaa mutaabacaynaya. Xadaana Ayuubu can Naaficin can Ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: man qofkii xalafa dhaarta calaa yamiinin, dhaar ku dhaarta, oo faqaala yidhaahda in shaa Allah, fa huwa qofkaasi mutalabisun mid ku dheehan weeye bilkhiyaari, khiyaar buu ku dheehan yahay. Khiyaarkuna waa sidan: in shaaa hadduu doono amdaa waa tegsiinayaa oo sidiisiibuu ku soconayaa, wa in shaaa hadduu doonana taraka wuu ka tegayaa. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximahu llah: idaa xalafa, qofku hadduu dhaarto oo uusan inshaa Allaahu dhihin, oo faqaala uu yidhaahdo rajulun, nin kale wuxuu ku yidhi in shaa Allah, hal lahu, yacni quldhe insha Allaha qof kale ku yidhi, markaasuu sidaas ku yidhi, hal lahu qofka muu sugnaaday istithnaa'un soo reebid? Halkan wuxuu ka hadlayaa sheekhu shakhsi baa hadlay, maaragtay dhaartay. Markuu dhaartayna insha Allahu ma uusan dhihin, ama waa nadray, insha Allaahuna ma dhihin. Qof la joogaa yidhi marka qul insha Allah, markaasuu sidii ku yidhi. Maadaama lagu yidhi dheh, hal lahu xukmu listithnaa am laa? Waa intaas maqsuudka sheekhu. Horena waa nagii usoo baraarujinayo istithnahan axaadiista uu ku keenayo waa istithnaa'un fi lxalaf aw fi lyamiin, laakiin wuxuu u daliishanayaa istithnaa'un fi nnadri, ilaa qaybtii nadarkan ku jirnaa. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Cimraan bnu Bakaar qaala xadaana Caliyu bnu Cayaash qaala anba'ana Shucaybun qaala xadaanii Abu Zinaad mima kii xaggiisa xaal uu ahaaday xadaahu uu ugu sheekeeyey Abuzinaadka Cabduraxmaan Alacraj, xaala kownihi midkaasi mima kii xaggiisa uu ahaaday dakara uu sheegay. Ama halkaas jumlo ka dhigo, waxaad tidhaahdaa.
Mima ladii kii waxaa ka mid ah, sida Imaamulacraj uu sheegay, mima ladii kii waxaa ka mid ah dakara uu xusay Imaamulacraj annahu Acraj samica inuu maqlay Abaa Hurayra yuxadisu xaaluu ku sheekaynayo Abu Hurayra bihi bilxadiidi alaati, xadiidka noo imaan doona, can Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisana uu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalama, qaal, wuxuu yidhi nabiga Ilaahay: qaala Sulaymaan bnu Daawuud, Nebiyullaahi Sulaymaan ibnu Daawuuda wuxuu yidhi: la aduufanna, ku wareegay oo ku wareegay, alleylata caawa, calaa 90 90 imra'atan min imra'atin oo dumar, kulluhunna dhammaantoodna ya'tii kulligu wuxuu la imaanayaa bifaarisin, mid fardayaqaan oo faris oo faraslaa, kaasoo yujaahidu ku jihaadaya fii sabiili illaah caza wajal. Faqaala, hada maxalu tarjama, faqaala markaasuu wuxuu ku yidhi lahu Nebi Sulaymaan saaxibuhu, saaxibkiisu, saaxibkaas sidaas ku yidhi waa nebi, waxaa la yidhaahdaa waa Jibriil, malaga Jibriila wey. Qaala wuxuu ku yidhi lahu Nebi Sulaymaan saaxibuhu, saaxibkiisu: in sha Allah, yacni qul in sha Allah. Falam yaqul, ma dhihin in sha Allah. Fadaafa, icraad iyo jeesasho uu ka jeestay ma ahanoo mansibkiisu kaas waa ka sarreeyaahe, qalbigiisa wuxuu ku shuqloonaay baa la yidhaahdaa waxyaabaha uu ka mid yahay xubbuljihaadka. Fadaafa markaasuu ku wareegay calayhinna 90kii dumarka ahay dushooda jamiican xaalay yihiin dhammaan. Falam taxmil, ma uur qaadin, minhunna dumarkii 90ka ay xaggooda ilaa imra'atun, hal qof, hal dumara maahane, haween keligeeda, taasoo waaxidatun keligeeda, taasoo jaa'ad la timid bishiqi rajulin, nin jeexi ayay la timid. Binisfi rajulinna riwaayo kalean ku tegi doonaa, waa isku macne. Wuxuu yidhi nabigu marka sala Allahu calayhi wasalam: wa aymullaahi, Ilaahay magiciisa, ismun min asmaa'illaahi yuu maaragtay Ibnu Cabbaas ku tilmaamay, ayimo kalena waa ku tilmaameenoo wa aymullaahi macnaheedu waxa weeye ismullaahi, Ilaahay magaciisa qasamii dhaartaydu tahay, khabarkiina waa go-an yahay. Cafwan, nafsu Muxammadin biyadihi, jumladaasaa khabarkii noqonaysaa. Waaymuladii dheh waaba ismu mawsuul, waa sidaan hore u sheegnay. Waaymuladii allihii magiciisa nafsu Muxamedin, Nebi Maxamed naftiisu biyadihi awooddiisa ay ku ahaataa qasamii dhaartaydu tahay. Marka aymu waa mubtadi, alladii waa mudaaf ilayh, waa ism mawsuul, jumlada ka dambaydaa waa siladii caa'idkii, khabarkiina waa go-an yahay. Waa sidii aan naxwaha kusoo mari jirnay qasamka kadib khabarka in la jaraahi inay waajib tahay. Low qaala, hadduu dhihi lahay Nebi Sulaymaan insha Allah, markii malagu xasuusiyey hadduu insha Allah dhihi lahay, lajaahaduu, 90ka faarisba waxay ku jihaadi lahayeen fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, fursaanan xaalay yihiin fardooley oo farisiin ah, ajmaciina dhammaantood. Macnaha meesha ku jira Imaamu Sindiya aad u sharxaya, wuxuu yidhi: haada ikhbaarun, waa ka warramid nabigu ka warramay, can qadarin mucallaqin, qadar mucallaq ah, mubram iyo mucallaq uu qadarku kala noqdaahe, kaasoo fii xaqihi Nabi Sulaymaan xaqiisa bikhusuusihi. Laa macnuhu ma ahan anna man yaquulu, qofkii yidhaahdaahi daalika in sha Allaahuda yanaalulmaqsida, inuu maqsuudka gaarayo. Kayfa, sidee baa xukumku sidaa u noqonaya? Waqad qaala sayidunaa Muusa: satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsii laka amra, saasuu ku yidhi Nabiyullaahi Muusa Nebi Khadir, walam yaxsul, umana soo xasilin sabarkaasi, oo waa kii maaragtay su-aalaha ka weydiiyey ficilkii uu samaynayay. Marka maqsuudku waa sidaas imaamku uu soo sharxay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: kafaaratu nadri, haadihi kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisii weeye. Nadarka kafaaradiisa ayuu rabaa sheekhu halkan inuu u tarjamaysto. Axaadiis farihii ka badatayna waa uu keeni doonaa. Waxaa u soo horeeya xadiid saxiixa oo Imaamu Muslim isaguna dhinaciisa ka warinayo oo la yidhaahdo xadiidu Cuqbata bni Caamir oon arki doonno. Waxaa kusii xigi doona xadiidu Caaisha oo riwaayaad kala duwan leh, oo qaarkood riwaayaadkaas mucallal yihiin, qaarna ay maaragtay fayow yihiin, iyo riwaayaad kaleoo kasii dambeeya. Marka axaadiidta baabku aaday u dheer tahay, mawaadiicdaas yuuna sheekhu uga hadlayaa kafaaratu nadarka ah.
Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Yaxya bni lwasiir bni Sulaymaan walxaarith bnu Miskiin qira'atan calayhi wa ana asmac can ibni Wahb qaala, wuxuu yidhi Ibnu Wahb: akhbaranii, waxaa ii warramay Camru bnu lxaarith can Kacb bni Calqamata can Cabdiraxmaan bni Shimaasa can Cuqbata bni Caamir ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kafaaratu nadri, nadarka kafaaradiisu, kafaaratulyamiini, dhaarta kafaaradeedii weyn. Dhaarta kafaaradeeda waa macruuf oo naska Qur-aankaa sheegay: fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiina min awsadi maa tudcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Saddexdaas oo takhyiir ah, qofku inuu 10 miskiin quudiyo ama uu u labiso ama uu addoon xoreeyo. Saddexdaas haddii uu waayo, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood oo uu soomayo. Sidaas weeye kafaaratulyamiin. Marka wuxuu leeyahay kafaaratu nadarkuna waa la mid. Qaala alimaamu الnasaa'iyu raximah llah: akhbarana Kathiir bnu Cubayd qaala xadaثna Maxamed binu Xarbi can Zubaydiy can Zuhri annahu imaamu Zuhri balaqahu, waxaa ka soo gaaray can Ilqaasim. Marka halkaas inqidaaca ku jira ogow, riwaayaadkii mucalalka ahayuu u soo hormariyey xadiidu Caaisha. Annahu imaamu Zuhri balaqahu, waxaa soo gaaray imaamu Zuhri, can Ilqaasimna ka soo gaaray, ciddii soo gaarsiisay ma cadda, can Caaishata qaalat, waxay tihi Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa nadra, nadar ma ahaanin, fii macsiyatin, macsi dhexdeed. Marka kafaaratu nadar ayaa tarjamadu ahayd. Xadiidkuna sheikhu uu keenay riwaayada koobaad waxaa weeye nadarku inuusan macsida ku asaxaynin. Dhinacay iska waafaqsan yihiin kafaaratu nadarka xadiidkiina uu tilmaamayo ama shiikhu uu tarjamaystayba way isku khilaafaan ayimmadu. Nadarku ilaa toddoba qaybood meelahaasuu noqdaa. Nadru lajaaj walqadaba ka mida, nadru daacatin wa tabarura ka mida, waxaa ka mida nadru lmacsiya, waxaa ka mida nadru lmustaxiil. Shalay oo kale inaan soomo aan Ilaahay u nadraa tiri, maanta waana la soo dhaafo, waa mustaxiil weeye, ila horaa loo soo dhaafay. Anwaac kala duwan uu leeyahay. Marka nadarkaas ayimadu waa isku khilaafaan. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximahu llahu tacaala, culamaau Shaaficiya waxay leeyihiin nadarkan la sheegayahay waa nadru lajaaj walghadab, nadru lajaaj walghadab. Saniica sheekha markaad fiirisid Imaamu Nasaa'ina, waxaad moodaa nadrulmacsiya inuu ula jeedo, maxaa yeele xadiidka uu soo hormarshay yaa maaragtay saniiciisa laga fahmaya. Midaad tiraahdidba aimada Shaaficiyadu badankoodu iyagu waxay u badan yihiin nadru lajaajka weeye midka laga hadlaya, nadru lajaaj walqadab. Qofaa wuxuu doonayaa qof kale inuusan la hadlin, markaasuu wuxuu leeyahay: in kallamtu Zaydan falilaahi calaya kada wa kada. Markaasuu ninkii la hadlayaa. Marka markaas uu la hadlo, maxaa xukumkiisii noqonaya? Ilaa wixii waa ku tallaabsaday oo uu nadray qofkii. Nadarkaasaa wuxuu noqonayaa markaas wuxuu mukhayar uu leeyahay qofkaasi, riwaayo dambena waa noogu imaan doonaahe, wixii uu laasimsaday inuu sameeyo ama inuu kafaaratulyamiin sameeyo, labadaas yuu mukhayar uu leeyahay. Saniica laakiin imaamka waxaa ka muuqda marka xadiidka usoo hormariyey la fiirsho nadrulmacsiya inuu yahay nadarka uu tarjamaystay, saasaad moodaa. Qaala alimaamu النasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yunus bnu Cabdilaclaa qaala xadathana bnu Wahb qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab. Ibnu Shihaab horay sanadkii hore waayahay, sanadkii hore oo xadiidu Caaisha Ibnu Shihaab waxaa ka soo wariyey Imaamu Zubaydi oo riwaayadiisu munqadic ahayd. Hadeerna waxaa ka warinaya Yunus can Ibni Shihaab can Abi Salamata can Caaisha ana rasuula Allahi, Ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: laa nadra, nadar ma ahaanin, fii macsiyatin, macsi, cisyaan Ilaahay la caasiyo nadar kuma guntamayo. Wa kafaaratuhu, nadarkaas kafaaradiisuna, kafaaratulyamiini, dhaarta kafaaradeedii wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Maxamed bnu Cabdillaahi bni lmubaarak almukharami qaala xadaanaa Yaxya bnu Aadam qaala xadaana bnu lmubaarak can Yunus. Ibnu Mubaarak yaa mutaabicahu Ibni Wahabkii mutaabacaynaya Yunus ka soo qaaday, can Yunus can Zuhri can Abi Salamata can Caaishata qaalat: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa nadra, nadar ma ahaanin, fii macsiyatin, wa kafaaratuhu, nadarka kafaaradiisuna, kafaaratu yamiinin, dhaar kafaaradeed wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Isxaaq bnu Mansuur qaala anbana Cuthmaan bnu Cumar Cuhmaanka mutaabica. Qaala xadaanaa Yuunus can Zuhri can Abi Salamata can Caaisha ana rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa nadra, nadar ma ahan, fii macsiyatin, macsi dhexdeed, oo nadarku macsi ku guntami maayo. Wa kafaaratuhu, hadduu qofkii nadrana, nadarka kafaaradiisu kafaaratu yamiinin, waa dhaar kafaaradeed. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala xadaanaa Abu Safwaan, waa mutaabicu Abu Safwaanka weeye, can Yunus can Zuhri can Abi Salamata can Caaisha. Duruqu xadiidi Caaisha oo weli ku jiraa sheekhu. Qaalat, waxay tihi umuna Caaisha: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa nadra, nadar ma ahaanin, fii macsiyatin, macsi dhexdeed, wa kafaaratuhu, nadarka kafaaradiisuna kafaaratulyamiini wey. Duruqu xadiidi Caaisha oo Imaamu Zuhri maaragtay ku wada wareegaya, talaamiiddii Imaamu Zuhri iyo talaamiiddii Yuunus oo sii kala qaadaya ayuu rabaa sanadka inuu xaggiisa u leexdo sheekhu. Qaala Abu Cabdiraxmaan, wuxuu yidhi, waa musanifkee, waqad qiila, waxaa la yidhi, ina azuhriya, Imaamu Zuhri, lam yasmac, kama maqal, haada xadiidkan, min Abi Salama. Inqidaaca ku jira Abu Salama iyo Imaamu Zuhri dhexdiisa, sidaasaa la yidhi buu yidhi. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, isagoo samaaciisa uu mubaasharo yahay oo samaac lehna waa noo imaan doonaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Haaruun bnu Muusa Alfarawi qaala xadaana Abu Damrata can Yunus can Ibni Shihaab qaala, wuxuu yidhi Ibnu Shihaab: xadaanaa, waxaan xadiid akhriyey, Abu Salamata can Caaishata. Waa riwaayaadkii umuna Caaisha, Abudamra markaas mutaabici noqonaya oo talaamiiddii Yunus ka mid ah. Can Caaishata ana rasuula Allahi, ilahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, qaala wuxuu yidhi: laa nadra, nadar, fii macsiyatin, macsi dhexdeed maaha, wa kafaaratuhaa, kafaaradeeduna kafaaratulyamiini, waa dhaarta kafaaradeeda. Damiirkaas xaggee u laabanaya kafaaratuhaa markii la yidhaha? Damiir mu'anatha soomaanan, macnaa marjic mu'anatha soomaanan marin. Wa kafaaratuhu kafaaratulyamiini, nusqooyinka sidaasay dhigayaan, waana waadix markaas damiirku meesha u laabanayo. Kafaaratuhu kafaaratu nadri, laakiin kafaaratuhaa markii la yidhaahdo ka maarmi mayso in meelahaas wax laga baarbaaro. Waxaa ugu dhow annadru fii macsiyatin macsiya, maadaama nadru lmacsiya lasoo sheegay, shay macsiya inaad nadartid iyadaa macsiya, nadarkii laftiisayaa macsi noqonaya. Marka nadarkiiyaa macsiya ahaan loogu celinayaa maadaama uu ahay nadrun fii macsiyatin, taasaa u dhow kafaaratuhaa markii la yidhaha. Riwaayadu saas maaha, saasoo ma haysataan damiirka mu'anadka marjiciisu halkaasuu noqonayaa, nadarkiiyaa macsi ahaan loogu celinayaa maadaama liana annadra fi lmacsiyati macsiya. Wa kafaaratuhaa, nadarka macsiyada, macsiyadaas kafaaradeedii kafaaratu lyamiini wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu Ismaaciil Atirmidi qaala xadaanaa Ayuub ibnu Sulaymaan qaala xadaanii Abu Bakr ibnu Abi Uways qaala xadaanii Sulaymaan ibnu Bilaal can Muxamed bni Abi Catiiq wa Muusa bni Cuqba can Ibni Shihaab can Sulaymaan ibni Arqam ana Yaxya bna Abi Kathiir aladii Yaxyihi kaana ahaa yaskunu mid askuna alyamaamata Yamaamo yaa xadaa, Yaxyuhu wuxuu u sheekeeyey hu Sulaymaan ibnu Arqam, wuxuu ugu sheekeeyey annahu Yaxyuhu samica inuu maqlay Abaa Salamata yukhbiru, xaal uu ka warramayo Abu Salama, can Caaishata, Caaisha xaggeedu wuxuu uga khabrayaa, ana rasuula Allahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: laa nadra, nadar, fii macsiyatin, macsi dhexdeed ma ahan, wa kafaaratuhaa, macsida nadarka dhexdiisa kafaaradeeduna kafaaratu yamiinin weeye, waa dhaar kafaaradeed. Qaala Abuu Cabdiraxmaan, musanifku wuxuu yidhi, Sulaymaan ibnu Arqam matruukulxadiidi, xadiidkiisa mid laga tegay weeye. Raawigaas Sulaymaan ibnu Arqam oo Yaxya bnu Abi Kathiir ka warinaya waa matruukulxadiid buu yidhi, wallaahu aclam. Markaas wuxuu marka ku muujiyey xadiidkaas uu ku jiraahi riwaayadaasi inaysan saxiix ahayn. Wuxuu yidhi Imaamu Nasaa'i: khaalafahu Sulaymaan ibnu Arqam, waxaa khilaafa hayru waaxidin, mid hayrkii, kaasoo min asxaabi Yaxya bni Abi Kathiir, Yaxya bnu Abi Kathiir oo Sulaymaan ibnu Arqam riwaayadii hore uu ka soo qaaday xadiidka asxaabtiisa ka mid ah, fii hada midkan dhexdiisa ku khilaafay, alxadiidi ee xadiidka riwaayaadka marka khilaafay.
Oo Sulaymaan ibnu Arqamka raggii khilaafay ah qaar ka midahuu noo soo aroori doonaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: ibnu Sari can Wakiic can ibni Lmubaarak, wahwa ibnu Mubaaraguna Caliyun, waa Caliyu bnu Mubaarak weeye, can Yaxya bni Abi Kathiir can Muxamed ibni Zubayr Alxandali can abiihi, aabihi Zubayr Alxandali, can Cimraan ibni Xusayn. Marka Sulaymaan ibnu Arqam xadiidkii hore muxuu ka dhigay? Min musnadi Caaisha. Tilmiidka Yaxya bnu Abi Kathiir hadda ka soo qaadaya oo Caliyu bnu Lmubaarakna wuxuu ka dhigay min musnadi Cimraan ibni Xusayn. Sida uu khilaafay sidaas weeye. Qaala wuxuu yidhi Cimraan ibni Xusayn: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: laa nadra, nadar, fii macsiyatin, macsi dhexdeed ma ahan, wa kafaaratuhu, nadarka kafaaradiisuna kafaaratu yamiinin wey. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Camru bnu Cuthmaan qaala xadaanaa Baqiyatu can Abi Camr wahuwa Alawsaaciyu, Awsaaciya markaana ka qaadaya Yaxya bni Abi Kathiirka, can Yaxya bni Abi Kathiir can Moxamed bni Zubayr Alxandali can abiihi can Cimraan bni Xusayn. Marka Imaamu Lawsaaci wuxuu asna mutaabacaynayaa oo uu ku raacsan yahay min musnadi Cimraan ibni Xuseyn xadiidku inuu yahay Caliy bnu Lmubaarak. Can Cimraan bni Xuseyn radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi Cimraan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa nadra, nadar, fii macsiyatin, macsi dhexdeed ma aha, wa kafaaratuhaa, macsida nadarka dhexdiisa kafaaradeeduna kafaaratu yamiinin weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: akhbarana Caliyu bnu Maymuun qaala xadaanaa Macmar bnu Sulaymaan can Cabdillaahi bni Bishri can Yaxya bni Abi Kathiir. Cabdullaahi bni Bishri yaa asna talaamiiddii Yaxya ka mid ah. Can Yaxya bni Abi Kathiir can Muxamed Alxandali can abiihi can Cimraan bni Xusayn. Marka Yaxya bnu waxaan leeyahay Cabdullaahi ibnu Bishrina wuxuu ka mid yahay isaguna raggii khilaafay Sulaymaan ibnu Arqam oo musnadu Cimraan ibni Xusein ka dhigay xadiidka. Qaala wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xusein: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa nadra, nadar ma ahan, fii qadabin, caro dhexdeed, wa kafaaratuhu, nadarka kafaaradiisuna kafaaratulyamiini wey. Marka sanadan waa matnanba waa ku khilaafeen Sulaymaan ibnu Arqam, maxaa yeelay Sulaymaan ibnu Arqam laa nadra fii macsiyatin wa kafaaratuha kafaaratu yamiinin, sidaasaa riwaayadiisu ahaad. Riwaayadana waad aragtaaho laa nadra fii qadabin weeye. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahullah: qaala Abu Cabdiraxmaan Muxamed ibnu Zubayr oo Yaxya bnu Abi Kathiir sheekhiisaahi daciifun weeyuu yidhi, waa nin daciifa kaasoo laa yaquumu uusan ku qumaynin bimilihi asagoo kale xujatun xujo, riwaayadiisa lama deliishan karo uu leeyahay. Waqad ikhtulifa, waana laysku khilaafay, calayhi, Moxamed ibnu Zubayrka korkiisa, fii hada, kan dhexdiisa laysku khilaafay, alxadiidi, ee xadiidka, oo ruwaaddii kasoo warisana waa isku khilaafeen buu leeyahay, isagoo min rijaali dacfi awel ahaa. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadaana Alxasan bnu Muusa qaala xadaana Shaybaan can Yaxya can Muxamed ibni Zubayr, Shaybaanka Yaxyaha markaan ka warinaya, can Muxamed ibni Zubayr can abiihi can Cimraan qaala wuxuu yidhi Cimraan: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa nadra fii qadabin wa kafaaratuhu kafaaratu lyamiin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Qutaybatu qaala anba'anaa Xamaad can Muxamed can abiihi can Cimraan. Qutaybatu bnu Saciid waxaa ka warinaya Xamaad, Xamaadkaasaa Muxamed ibnu Zubayr kasii warinaya, Muxamedna aabihii Zubayr Alxandali yuu ka warinaya, can Cimraan qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Xamaadka mutaabica, laa nadra, nadar ma ahaanin, fii qadabin, caro dhexdeed, wa kafaaratuhu, nadarka kafaaradiisuna kafaaratu lyamiini wey. Waqiila, waxaa la yidhi buu yidhi, ina Zubayra, Zubayr ninka la yidhaahdo waa Zubayr Alxandali oo Moxamed ibnu Zubayr aabihii ah, lam yasmac hada alxadiida, xadiidkan kama maqal, min Cimraan ibni Xuseyn, oo halkaasna inqidaac kalea ku jira. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii, waxaa ii warramay Moxamed ibnu Wahab qaala xadaana Maxamed binu Salamata qaala xadaanii ibnu Isxaaq, Ibnu Isxaaqa mutaabica, can Moxamed ibni Zubayr can abiihi can rajulin. Waa riwaayo kale oo iyaduna sii muujinaysa mukhaalafadii Sulaymaan ibnu Arqam. Can rajulin, nin xaggii ayuu ka wariyey, waa mubham, rajulkaasoo min ahli lbasrati, ahlu Basra ka mid ah.
Qaala wuxuu yidhi rajulku: saxibtu, waxaan la saaxiibay Cimraan ibnu Xusein. Qaala wuxuu yidhi Cimraan: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: annadru, nadarku, nadraani, waa laba nadar. Famaa shaygii kaana ahaada oo min nadrin nadar ah fii daacati illaahi, ilaahay daacadiisa dhexdiisana ahaada. Kaanada khabarkeedii fii daacatillaahi ayaan ka dhignay, min nadrina waa noqon karaa. Fama ladii kii kaana ahaada min nadri nadar xaggi, nadarkaasoo fii daacati illaahi, ilaahay daacadiisa dhexdeeda, fadaalika kaasi lilaahi, ilaahay buu u sugnaaday. Wa fiihi, dhexdiisana waxaa ahaaday alwafaa'u, oofin. Qofku hadduu daaca nadro, shay sunnaa hadduu nadro, waajibuu noqonaa, in la oofiyana waa waajib. Wamaa kii kaana ahaada min nadri nadar xaggii, nadarkaasoo fii macsiyati illaahi, ilaahay caasintiisa dhexdeedaana, fadaalika kaasi lishaydaani, shaydaanku u sugnaaday. Walaa wafaa'a, oofinina fiihi, dhexdiisa ma ahan. Qofkii nadray ama ku dhaartay inuu ilaahay maaragtay adeecayo ha adeeco. Qofkii maaragtay nadre ama ku dhaartay inuu ilaahay caasiyana yuusan caasin. Waa kusoo marnay xadiidka macnihiisa sidaas. Wayukafiruhu, waxaana kafaaro gudaya buu yidhi, oo kafaaro u noqonaya nadarkaas macsida, maa yukafiru, waxa kafaaro guda alyamiina, dhaarta. Kafaaradiisuna waa kafaarat lyamiin. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranii Ibraahim ibnu Yacquub qaala xadaana Musadad qaala xadaana Cabdulwaarith can Muxamed bni Zubayr, Cabdulwaarithka markaan mutaabica, can Muxamed ibni Zubayr Alxandali qaala akhbaranii, waxaa ii waramay buu yidhi Muxamed, abi, aabbahay oo Zubayr Alxandali ah, ana rajula, ninbaa, xadaahu, Zubayrka ugu sheekeeyey, annahu rajulku sa'ala, inuu weydiiyey Cimraan ibna Xusein can rajulin, nin xaggi buu weydiiyey, ninkaasoo nadara, nadray, nadran, nadar. Oo nadarku muxuu ahaa? Wuxuu nadray laa yashhadu, inuusan xaadiraynin, asalaata, salaada, fii masjidi qowmihi, qoomkiisa masjidkiisana uusan u xaadirayn, taasuu nadray. Faqaala Cimraan, markaasuu Cimraan wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: laa nadra, nadar, fii qadabin, caro dhexdeed ma ahan. Wa kafaaratuhu, kafaaradiisu nadarkaasna, kafaaratu yamiinin, dhaar kafaaradeed wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Xarbin qaala xadaana Abu Daawuud qaala xadaana Sufyaan can Muxamed, Sufyaanka mutaabica, can Muxamed bni Zubayr can Ilxasan can Cimraan ibni Xusein. Marka riwaayatu Sufyaan, Muxamed ibnu Zubayr aabbihii kama soo warina, wuxuu ka soo wariyey Xasan Lbasri can Cimraan ibni Xusein. Qaala wuxuu yidhi Cimraan Xusein: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: laa nadra, nadar, fii macsiyatin, macsi dhexdeed ma ahan, walaa qadabin, caro dhexdeedna ma ahan. Wa kafaaratuhu, kafaaradiisuna nadarkaas, kafaaratu yamiinin wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Hilaal ibnu lcalaa qaala xadaana Abu Sulaym wahuwa Cubayd ibnu Yaxya qaala wuxuu yidhi Cubayd: xadaana Abu Bakr Annahshaliyu, Abu Bakarka mutaabica, can Moxamed bni Zubayr can Ilxasan can Cimraan bni Xusein qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa nadra, nadar, fi lmacsiyati, macsi dhexdeed ma ahan. Wa kafaaratuhu, nadarka kafaaradiisuna, kafaaratu lyamiini wey. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahu llah: khaalafahu, waxaa khilaafay Muxamed ibnu Zubayr. Halkaas ba damiirka u celi, markaan xadiidka soo socdo tagno ayaan ogaan doonaa. Moxamed ibnu Zubayra Xasan hadda ka warinayay. Marka khaalafahu, waxaa khilaafay Moxamed ibnu Zubayr Mansuur ibnu Zaadan, raawigaasaa khilaafay, fii lafdihi, lafdilxadiidi, xadiidka lafdigiisuu ku khilaafay, lafdan wa sanadan intaba wuu ku khilaafay, matnan wa sanadan, waan arki doonaa. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Yacquub bnu Ibraahim qaala anba'ana Hushaym qaala anba'ana Mansuur can Ilxasan. Mansuurkaas weeye midka khilaafay Moxamed ibnu Zubayr. Can Ilxasan can Cimraan ibni Xusayn qaala wuxuu yidhi Cimraan ibni Xusayn, aan halkaas hore ku laabto, khaalafahu Mansuur ibnu Zaadan fii lafdihi, lafdi lxadiidi wey, xadiidka lafdigiisa keliya wey khilaafku riwaayadan ee matnigu, waxaan leeyahay sanadku kuma jiro khilaafka. Amba'na Mansuurun can Ilxasan can Cimraan bni Xusein qaala wuxuu yidhi Cimraan bn Xusein: Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay, yacni wuxuu ula jeedaa qaalada qaa'ilkeeda Cimraan, annabiya nabiga sala allahu calayhi wasalam. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: laa nadra nadar libni aadama, ibni aadam uguma sugnaanin, fiimaa shay dhexdii, shaygaasoo laa yamliku ousan hananaynin, walaa fii macsiyati illaahi, ilaahay macsidiisa dhexdeedana nadar uguma sugna ibnu aadamka casa wajalla. Marka labada riwaayadood matnigoodu waa iskhilaafsan yahay. Khaalafahu Mansuurkiina asna waxaa khilaafay Caliyu bnu Zayd. Farawaahu Caliyu bnu Zayd, xadiidkii wuxuu ka wariyey can Ilxasan can Cabdiraxmaan ibni Samura. Marka min musnadi Cabdiraxmaan ibni Samura ayuu ka dhigay Caliyu bnu Zayd, meesha Mansuur uu ka dhigay min musnadi Cimraan ibni Xusayn. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah, riwaayatu Cali waatana: akhbaranii waxaa ii waramay Caliyu bnu Muxamed ibni Cali qaala xadaanaa Khalaf bnu Tamiim qaala xadaanaa Zaa'idatu qaala xadaanaa Caliyu bnu Zayd ibni Judcaan can Ilxasan can Cabdiraxmaan ibni Samurata. Musnadu Cabdiraxmaan ibni Samura yuu Caliyu bnu Zayd ka dhigay. Can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabiga Ilaahi wuxuu yidhi: laa nadra nadar fii macsiyatin, macsi dhexdeed ma ahan, walaa fii maa shay dhexdiina ma ahan, shaygaasoo laa yamliku uusan hananaynin ibnu aadama. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, Caliyu bnu Zayd ka khilaafay ninkii ka horreeyey daciifun, wa hada alxadiidu xadiidkanina khada'un, waa gaf buu yidhi, wasawaabu tooskuna Cimraan ibnu Xusayn inuu yahay weeye saxaabiga xadiidka soo warinaya. Waqad ruwiya waxaa lagu wariyey buu yidhi hada alxadiidu xadiidkan looga wariyey can Cimraan ibni Xusayn min wajhin wej, wejkaasoo aakhara kale waa kana. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Maxamed bnu Mansuur qaala xadaana Sufyaanu qaala xadaanii Ayuub qaala xadaanaa Abu Qilaaba can camihi, adeerkii xaggiisa, Camar ibnu Mucaawiya la yidhaha adeerkaas, can Cimraan ibni Xusayn qaala wuxuu yidhi Cimraan ibnu Xusayn: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: laa nadra nadar fii macsiyatin, macsi dhexdeed ma ahan, walaa fii maa shay dhexdiina nadar ma ahan, shaygaasoo laa yamliku uusan milkinaynin ibnu aadama. Marka waxaa raajixu uu leeyahay Imaamu Nasaa'i oo sawaabku yahay musnadu Cimraan ibni Xusayn inuu xadiidku yahay. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximahu llah: ma lwaajibu calaa man awjaba calaa nafsihi nadran facajaza canhu? Ma maxayba alwaajibu kan waajibka ku ihi yahay calaa man qof korkii, qofkaasoo awjaba ku waajibiyey calaa nafsihi nafsadiisa nadra nadar oo facajasa ka cajisay canhu nadarkii xaggiisa. Markii hore shaygii waa nadray, tabarow u waayey, maxaa xukumkiisu noqonaya? Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbaranaa Isxaaq bnu Ibraahim qaala anbana Xamaad bnu Mascadata can Xumayd can Haabitin can Anasin qaala wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: ra'a nabiyu nabigu wuxuu arkay sala allahu calayhi wasalam rajulan nin, ninkaasoo yuhaadaa la hadaafinayo, bayna rajulayni laba nin dhexdood baa lagu hadaafinayaa inta soco waayey. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: maa maxayba haadaa ninkaani yahay? Qaaluu waxay yidhaahdeen dadkii waday. Riwaayo dambe waxaan ku tegi doonnaa laba wiilow dhalay ayaa wadayoo dhinacyada uga jiray. Qaaluu waxay yidhaahdeen: nadara wuxuu nadray an yamshiya inuu u socdo ilaa beytillaah, Ilaahay beytkiisa Kacbada inuu lug ku tago ayuu nadray. Nadarkiisii rabaa inuu ka dhabeeyo, waana tabarna waa u laayahay. Qaala markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, wahada maxalu tarjama, ina Allaha Ilaahay haniyun mid ka deeqtoon weeye can tacdiibi haada midkan cadaabidiisa nafsahu uu cadaabayo. Masdarun mudaafun ilaa faacilihi wa tumima bimafcuulihi. Murhu far, falyarkab ha koro gaadiidka. Sidaasuu ku yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka maxaa ku waajibay? Waajibka waxaa ku waajibayaa maxay yihiin? Qofkii inta naftiisa nadar ku waajibiyey ka caajisa, laa yajibu calayhi alwafaa, oofini ku waajibi mayso, ilaa koraa la yidhi gaadiidkii markii hore uu nadray inuusan korin. Qaala alimaamu Nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Moxamed bnu lmuhana qaala xadaana Khaalidun qaala xadaana Xumayd can Haabitin. Waa riwaayo labaad oo maaragtay Xumayd Adawiil laga warinayo, Xamaad ibnu Mascadata hore uga soo wariyey, haddana Khaalida ka warinaya. Xadaana Xumaydun can Haabitin can Anasin qaal: mara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu soo maray bishaykhin oday buu soo maray, duqaasoo yuhaadaa la hadaafinayo, bayna thnayni laba dhexdoodna lagu hadaafinayo.
Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: maa maxay baa baalu haadaa, midkan xaalkiisu yahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: nadara, wuxuu nadray ninkaani, an yamshiya, inuu socdo, beytka Ilaahay u socdo. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: in Allaha, Ilaahay, haniyun, wuxuu ka deeqtoon yahay, can tacdiibi haadaa, midkan cadaabidiisa, nafsahu, naftiisa u cadaabay. Murhu, far ninka, falyarkab, ha koro gaadiidkii. Fa amarahu, nabigu wuxuu faray ninkii sala allahu calayhi wasalam, an yarkaba, inuu gaadiidkii uu nadray inuu lugeeyo uusan korin inuu koro, uu gaadiid ka dhigto, maadaama uu tabar waayey socodkii uu nadray. Qaala alimaamu annasaa'iyu raximah llah: akhbarana Axmed bnu Xafsin qaala xadaanii abi qaala xadaanii Ibraahim ibnu Dahmaan can Yaxya bni Saciid can Xumayd Adawiil, Yaxya bnu Saciid ka mutaabica, can Xumayd Adawiil attaabici can Anas bni Maalikin qaala, wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: ataa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu u yimid, calaa rajulin, nin, ninkaasoo yuhaadaa la hadaafinayo, bayna bnayhi, labadiisii wiil dhexdoodana lagu hadaafinayo. Faqaala, wuxuu yidhi: maa maxay baa sha'nu haadaa, midkan xaalkiisu yahay? Faqiila, waxaa la yidhi: nadara, wuxuu nadray ninkan aad arkaysid, an yamshiya, inuu u socdo, ila alkacbati, Kacbada oo uu lugeeyo, uusan wax gaadiida korin. Faqaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha, Ilaahay, laa yasnacu, ku sancayn maayo, bitacdiibi haadaa, midkan cadaabidiisa, nafsahu, naftiisa uu cadaabayo ku sancayn maayo, shay-an, shayna. Fa amarahu, markaasuu nabigu wuxuu faray ninkii, an yarkaba, inuu gaadiidka koro. Marka qofku haddii uu shaygii ou nadra uu ka caajiso, oofini ku waajibi mayse, waaba ka caajisay. Alistithnaau, baabu bayaani listithnaai. Waa markii saddexaad uu sheikhu uu tarjamadan soo celiyo raximahullah, horena waa usoo ishaarnay. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximahullah: akhbaranaa Nuuxu bnu Xabiib qaala anba'ana Cabdurazaaq qaala anba'ana Macmarun can ibni Daawuus can abiihi can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi Abu Hurayra: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: man qofkii xalafa, ku dhaarta, calaya minin dhaar, oo faqaala, yidhahda, in shaa Allah, faqad xaqiiqanimuu istathnaa, soo istinooday, lahu xukmu listithnaa, in shaaa amdaa wa in shaaa taraka weeye xukmu listithnuhu. Qaala alimaamu nasaa'iyu raximah llah: akhbarana Alcabaas bnu Cabdilcadiim qaala xadathana Cabdurazaaq qaala anba'ana Macmarun can ibni Daawuus can abiihi can Abi Hurayra. Halkaas Macmar miyaa idiin dhigan mise Mucamar? Macmarkaas miyaad wada haysataan? Waayahay. Can ibni Daawuus can abiihi can Abi Hurayra, rafaca Abu Hurayra, wuxuu kor yeelay hu xadiidka ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Qaala, wuxuu yidhi nabigeenu sala allahu calayh wasalam: qaala Sulaymaan, nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu yidhi: la aduufanna, dawaafe oo dawaafe, yacni ku wareegay oo ku wareegay, alleylata, caawa, calaa 90, 90 korkoodan ku wareegaya, imra'atan min imra'atin, oo dumar taas, talidu, xaal ay dhalayso, kullu waaxidatin, mid kasta oo minhunna 90kii ka midihi, qulaaman, wiil, wiilkaasoo yuqaatilu, dagaalama, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana ku dagaalama. Faqiila, markaasaa waxaa lagu yidhi, lahu, Nebi Sulaymaan. Riwaayadii hore waxay ahayd qaala lahu saaxibuhu, riwaayadan laakiin waa sidaan. Faqiila, waxaa lagu yidhi, lahu, Nebi Sulaymaan: qul, dheh, in sha Allah. Falam yaqul, ma uusan dhihin. Fadaafa, waa ku wareegay Nebi Sulaymaan, bihinna, dumarkii 90ka ahaa. Falam talid, ma aysan dhalin, minhunna, dumarkii xaggooda, ilaa imra'atun, haweenay maahan, taasoo waaxidatun, keligeeda, taasoo waladad dhashay. Halka saasaad u qadaraysaa, waladad dhashay, nisfa insaanin, insaan barkii. Nisfa insaanin, insaan barkii mar haddii la sheego, waxa weeye waa hal dhega iyo hal gacana iyo hal luga iyo makhluuq leh yaa macnuhu noqonaya nisfu linsaan. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, markaasaa rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: low qaala, hadduu dhihi lahay Nabi Sulaymaan in shaa Allah, lam yaxnath, ma buriyeen dhaartiisii. Wa kaana, wuxuuna ahaan lahaa qowlkaas inshaa Allaahudu, darakan, haleel ayuu noqon lahay, daragaasoo lixaajatihi, dantiisa u sugan dheh, ay sababa idraakin lixaajatihi, wuxuu noqon lahay hadalkaasi sabab uu ku haleelo dantiisii Nabiyullaahi Sulaymaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.